Imanin annagu
Haa, kumay.
Barogaraamadaanu ka hadallo waxa weeye waxay u badan yihiin waxaanu anagu siyaasad baanu ka hadalaa iyo xaalada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu freshi iyo marba xaaladda dalka iyo wixii jirana waanu ka hadalaa. Geeska Afrika xaaladda waanu ka hadalaa. Waxaan markaan doonno waxaanu ka sheekaynaa ilaa iyo 60kii taariikhdii Somaliland, howlo badan baanu ka hadalaa. Dad aqoon-yahana oo fara badan baa halkan isugu yimaada. Bal soo dhawow, adigu maxaad caawa nagu biirinaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi anigu caawa dee waa ku cusbahay meesha oo marmar baan hoosta ka dhegeystaa. Marka waxa weeyaan dee hawluhu ha socdaan, dhowr jeer baan yara dhegdhegeystay. Marka hawluhu si fiican ha socdaan waan ogahay. Marka de hadda igu horaa, marka barasho wanaagsan horta.
Xuf ku dhaafay, xuf ku dhaaf, xuf ku dhaafay. Aad baad maadsantay. Haye, inaad maxaad tiri? Marka waa hawluhu waa ha socdaan.
Hawluhu ha socdaan, ha saa ku socdaan, saa ku wada.
Ma aad baad inaad iru mahadsantay, waa sax, waa hawlaha saasaan ku wadnaa. Inkasta oo maanta baraha bulshada aan ka maqnaa, laakiin meel ay ku qoran tahay baan arkay markabkii labaad oo reer Puntland ku daba jiraan. Arrintaa maxaa ka jira? Nimankaasi macaashka maraakiibtayba heleen.
Waxaan u malaynayaa horta kii hore mooye ka dambe inaanu jirin oo layskaga dee darsanayo. Kii horun baynu hubnaa, laakiin waan arkayay maray leeyihiin laba markab baa meeshii jooga laga helay, maray leeyihiin mid baa laga helay. Waxaan kale malaa waa ku darsi, uma hubno.
Waa nimankaas, nimankaa filim baa u qarxay.
Haa, filim baa u qarxay. Kii horun baynu hubnaa laakiin.
Nimankaa ya waxa u dhintay korom, nimankaa korom baa u dhintay.
Horan baa u dhintay. Waxaan arkay ma arrimo kalaa jira oo yidhi arrimihii aanu isku haysanay Siciideen iyo dee kuwii kale ay isku haysteen arrintii doorashada iyo dastuurku bedelay, wixii dib baa looga wada hadlayaa, isagoo yidhi oo soo dabcay baan arkay.
Ma Xasan Sheikh?
Haa, ma arrinkan hubkaa tolow ma wax kalaa ma garan karo.
War anigu arrintaa horaan u maqlo, waxa le Xasan Sheikh maalintii hubkaa qoladani ka qabatay xaar buu isku sii daayey ninkaa. Way sida inta aan ka warhayo waxaan maqlay way ka baraq tidhi, baraqdaa ay ka tidhi ee xaajadu ka xumaatay. Anigu waan maqlay Deni taleefonku usoo galay. Maadaama uu Deni taleefonka usoo galay, inta aan anigu ka warhayo Deni laftigiisu shuruud adag buu duldhigay baa la yidhi, ma garat? Deni laftigiisu war bal soo war meeday warqoradii beenta iyo runtaba noo sheegi jiray tolow.
Bal dadkii warka hayeen jaaniska uga yara baxe ha soo galaane, waa kay hoos baan u yara degayaa. Dad badan oo iga war badan baa jira.
Waa caadi inaad haddaad joogto iyo haddaad tagtaba warka waa layska helayaa. Imika kule cidima joogto, haddaad tagtana dasamaata. Waxaan inta aan maqlay anigu baan horta yaraa koobkoobinaya anigu, inkastoo aanan war badan haynin, laakiin wallaahi ayaan hore warka isoo gaadhay wuxuu ahaa weliba habeen saddexaad warkaa xalayto maan arag cid ka hadlaysa, inkastoo ana reer Puntland ilaa shalayto howlahayga iyo mashquulkayga iska badnaa, cidis maanu arag, qolalka maan dhegdhegaysan, meelaha xitaa wax lagu soo qorayo meelaha wax maan eegin, laakiin waxaan maqlaayay arrintaa hore aan u maqlay Siciid Deni arrintaasi way dhulkay kaga dhacday. Siciid Deni lahaana ninkii la odhan jiray
Xasan.
Xasan. Marka waxaan maqlay Xasanna taleefonka wuxuu usoo galay Siciid Deni habeen xalay mooye habeen hore ayaa nalagu yidhi taleefonku usoo galay. Markaa Deni laftigiisu shuruudo adag oo waaweyn buu hordhigo. Shuruuduhu hordhigay waxaa ka mid ahaa in Sool Bari jabhadda joogta uu kala diro Xasan Sheekh. Arrimahaasaa la sheegayay. Bal markaa aad baad mahadsantahay. Bal waxaan siinayaa in adeerow
Maye, waxa anigu okay, maye, Ilaahay sidaa khayr dee wixii khayr kugu jiro Ilaahay ha keeno kolley. Xaaladuhu inagu saasaaba dee inoo roonba in waxaan iska kolley iska kala kolley meel bay xaqdarray ku socdaan kolley.
War miyuu waalaya? War bal Maxamed soo dhawow. Maxamed laftigiisu wararka wuxuu ka soo saaraa goys marooduu kala soo baxaayo.
Waan dhawey, waan dhawey, waan idin salaamay adiga iyo
Soo dhawow, saanta waan kaa qaadnay, seetaha?
Waa fiicannahay 100%.
Kow, maxaad haysaa?
Wallaahi khayr iyo bashash waa la hayaa. De wararka horta Xasan iminka doorashadii uu doonayey mucaaradkii buu maanta iyo ilaa shalayba la shireeyey.
Xasan waa soo dabcay baa la yidhi. Waryaa odayga dhulkay kaga dhacday, haye.
May dowladihii dee dadkii meesha haystay ajaanibta ahaa ee awalba xukumayeyba waxaan soconayn budda awalba watay soomaha.
Ma laga yaabaa arrintan markabku inay Xasan dhulka wax ka yacni Xasan wax ka soo dhaweysay?
May, waa ayna waa arrimihii awalba soconayay, dacwaddii ay beeshii lixaad iskula tageen ee la yidhi dhulka dhig aynu meel ugu wada.
Hay, reer Puntland soo qabsada qolka, bal reer Puntland iigu sheer garaya, bal reer Puntland laftigoodu dee waynu waraysanayna.
Marka qolana
Haye.
Qolana waxay doonaysaa inay, wuxuu doonay inuu dee doorasho meel walba doorasho cantidaba ka qabto.
Kow.
Qolana waxay doonaya in taandhadii lagu noqdo.
Waan gartay ilaa muud gal hadiya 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 muud gal.
Marka taandhadii baan weli
Wala dadkan.
Taandhadii bay isku haystaan.
Haye.
Marka taandhadii waa loo riixayaa. Marka meelaha uu dhulka dhigay imka waxaa ka mid ah in
Laakiin maanta hadlay oo dabac, hadal dabac muujiyey miyuu ka hadlay maanta?
May, wuu socdaa weli wuu socdaa. May, waxa wax soo baxay ma jiraan, waa ilaa berito ay ballansan yihiin.
Kanaa lahaa Xasan Sheekh sidii wax soo dabcay, yacni aynu wada hadallo oo Siciid Danay iyo sida wax saas oo kale soo inankani sheegaya.
May, waxa weeyaan wadahadalku waxa weeyaan mucaaradkii wuu la hadlayaa, waa wal uu ka han weynaayo uu diidi jiray.
Kow.
Nimankii mucaaradka ahaaye uu awal aanu de u joojin jirine ee Hawiyaha ahaaye.
Loo joojin maayadii buu haye.
Ee Daaroodka ahaa ee dee wada socday ee kuldada ahaaye ya ee siyaasiyiintii hore ahaa dee uu lahaa anigu waxaan doorasho hal qof iyo hal codaan qabanayaa, dastuurkiina shaadha eeg uu samaystay dee madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen yiri waa u guuranaya saddex xisbiya.
La taliyey Xasan Sheekh baa la taliyey Xasan Sheekh baa iscasilay baa laleeyahay. Miyuu iscasilay mise isaga xilkii ka qaaday?
May, uu iscasilaa laleeyahay, uu iscasilay.
Marka ma la taliyey Xasan Sheekh baa mise muxuu yahay, mise waa xereera, muxuu yahay?
Waa la taliya dee qaybta doorashooyinka iyo muuji siyaasadda wuxuu qaabilsanaa, waa la taliyayaasha hadda dadka meesha layskaga magacaabay ya aan waxba dee ahayna dee.
Muxuu isu casilay? Maxaa keenay inuu iscasilay?
Dee kolley haddaa kale doorashadu mar hadday soo dhawaato, doorashadu bisha bisheeday doonsa inay dhacdo, soo maaha?
Marka qof waliba waa cararayaa oo dee maskabkii siyaasaddu meel kaga aadaya.
Haa, dee bisha bisheeda weeyaan, waa la kala guuraya dee imika waa geedi baa dee socda moogta.
Horta maasha Allah, ku salaamaya adiga asxaabtaada. Arrinta doorashada ka hadlaysa shirki maalinta
Waan ku siinayaa in adeer isug, inankaasaa dhameeyo warfaayo, waan ku siinayaa in yar isug. Ha, hawluhu waa fara badan yihiin. Idinka Puntland, reer Puntland way soo geli doontaa oo dee bal idinka laftigiina waxaa la yidhi marba haddii bidikedahay gool baa idiin gelaya dabin Ilaahay bal ya nima miyaa faashateen?
Anigu Baadida ceelkeedaan ku sugnaa. May, baadida ma taqaanaa? Baadi lood ceelka loo fadhiyaa, soo maa? Anigu ceelkaas ka fadhinaayo. Ceelkaasaan darkan ka
Waan ku siinayaa inankaasaa dhameeya inaad kacliye. Okay, Maxamedow, maxaa kale xaaladda wadankii? Maxaa warar, wax wararaho maanta maxaad haysaa?
Bal horta u dhib ninkaa Puntland ah bal ninkaa ordaya horta u dhib.
Waaye soo dhawow inaadeer war.
Horta shirka maalintii la dhacay inkastoo inkastoo la sheegayo.
Warjaaf inaad magaca ula baxday Warjaaf magac wacan maaha, ilaa warjaaf noo keen. Warjaafku ka wax dili jiray weeyaan, subxaan wa qaadir.
Inaad waa bedelaya magaca laftii xataa waa yara qabo.
Inaan magacyada xun lalama baxo.
In badan ba magaca lagu yaqaano, laakiin waa iska bedelaya akhirka insha Allah.
Magacyada xun waa necebay. Haye, ku soco.
Okay, marka wax shirka horta maalintii la dhacay shir wuxuu iska ahaa, anigu waxa u bixiyay shaah macaan baa u bixiyo. Meesha filada laftigeeda iska shaah macaan bay noqotay, nimanku meesha shaaxay ku cabaanba. Laakiin arrinta la sheegaya waxa weeye inuu waxyaala badan inta uu sheegay oo la faqayo wuxuu tolkiise ila meesha hadduu isku dhurtay moogtu nukahala iska noqoto.
Unukaale.
Arrin bay isku ogaadeen in kor loo qaadin, sheekooyin badan baa ka dhexeeya, ma garata? Laakiin Xasan dhagax buu rabaa laba shibirood inuu ku dilo, hawl baa qabya ka ah sida caadiga ah. 20-kan beri uu qabsaday waa iska waxa weeye la meereysi weeye oo sababtaa ninkan hadda cid kaloo mucaarada oo dhigiisa dadku waa iska 4.5 Daaroodna ka baqi maayo, Dirna ka baqi maayo, Digil Mirifle ka baqi maayo. Nimanka Hawiyaha la degan meesha maarata goofka la degan buu ka baqayaa haddii waqtigu ka dhamaado in maaragtay uu yara caburiyaan ciidana ku samaystaan, ma garata?
Nimankii Daaroode Nimankii Daaroode wax la cuni jiray muxuu uga biqi waayey?
Nimanka Daarood soo looma quus dhibin. Waa tii ninkii odayga ordayga lagu yiri seediyo naga daataba ciyaarta, xagga la fadhiya, xagga la fadhiya, garamayna caado fadhi lagu yiriyo.
Haye.
Daarood kale lama jiro, kuwa Puntland waa kuwa halkaa isku soo loogareeyay. Marka wax waa iska barakac ciyaalada kuwaas hurus ka saarmaya, ma garata horta.
Adigu yaad Adigu xageed ka soo jeedaa awel?
Nimanka hurka saaraya. Anugu majeertaankaas ahay, laakiin reer Puntland baa ahay, ma garatay? Laakiin wixii baan kor ka haynaaye xisaabta noo duwan, ma fahanta? Maasha Allah, meesha ku biyo dhiganaysana waa fahmi karnaa.
Ma Mucaaridka Puntland baa tahay adigu?
Wallahi may macaarado ma jira. Wixii hadda maxaafad ba isku wada dhurteen. Hadda ninkaasaan hogaaminaya ul amarka Dani xafidullah. Waxaan ka wadaa tan federaalkan ka hadlay hadda ay ka hadlayseen. Ninka 20 beri uu qabsaday, weliba qodobka ugu dambeeyo, qodobka afraad ahaa, afarta qodob qodobka ugu dambeeyo xagga ra'iisul wasaaraha iyo wixii la halmaamayo, qodobkaas yiri waan liligijinaya, waxbaan ka bedelayaa buu ku yiri. Meeshana sawir buu ka lahaa oo wuxuu iskaga jeedinayay beesha caalamka, waa tii lalahaa shir qabo wax noocaasa. Muddadaana wuxuu rabaa hawl yaro qabyo ka ah, sababta ciidan baa u diyaarsaday
Aniga qolka qaraaca kan kase haya.
Ciidan baa horta diyaarsaday, hubkan faraha badan lagu qalabaynayo. Nimankan Turkigana ciidamo badan oo bay ilaa 4000 oo meelahaas u qoreenoo lacag badan waa lagu siiyey. Waa ciidamadan maaragtay saacadaadka lahay, maaragtay caloosha shaqaysayaasha. Raggaasa marka waxyaalo badan baa qaybo ka ah, iyo inuu rabo inuu kusoo gebagabeeyo arrintii qabyada ka ahayd xagga hadda oo ninkan Xoosh fadhiyo Laascaano iyo ninkan hadda u diray generaalka u diray maaragtay Gedo. 20-ka beri, 30-ka beri buu rabaa inuu ku gaaro, ma ogtahay, oo waqtiga ku dheeraysanaya, laakiin wax heshiisa iyo wuxuu tanaasulay ma jirto, ma garata? Sida caadiga ah taasa loo badinaya markii la ablaabliyay bahasha.
Waan gartay.
Ninkan meel buu jeestay haa. Marka waka anusaan intaan kusoo xog ururiyey, intaan ma maqlay aan dheegay, ma garatay?
Okay, waayahay. Maxaa arrintan laleeyahay markabkii kalaa la qabtay, ma arrin jirtaa mise waa arrin aan jirin?
Walaalay, arrintaas meesha horta dabaylo xun baa ka dhacaya, xagaa baa dhaca mararka qaarkood, xilli roob badda cas way kacsan tahay moogta. Marka dabaylaha yaro waalay, laakiin markab wuxuu ahaa shidaal baa sida la sheegay, sida la xaqiijiyay wararka saxda ah oo la garan karo. Wuuna soo sheegay, wuu la soo hadlay xataa Puntland, wuxuu yidhi anigu caqabadaas haysata, markab shidaal baa Dubai ka yimid, Xamar u socda ahay, ma garat? Marka faraa laga qaaday, ma ahan mid ku socda mugdi ku socda ma ahayn, markab wuxuu ahaa shacab baa, ma garatay?
Okay, waay, waxaad ka warantaa markabkii ilaa iyo hadda cid ka hadashay oo soo sheegatay ma lahayo?
Wallahi lama hayo, ilaa haddeer lama hayo, laakiin baaritaan baa ku socdo, meelaha wax ku socdaan arrimaha weliba waxaa ku jirta tirakoobkii hubka iyo tifatarkiisi inba hadda la wadaa maahan, asaga gudihiisa wax laga raadinaya maahan. Cid sheegatay, cid la soo xiriirtay lahayo ma jirto intaan hadda ogahay iyo intii la ogaa, ma garatay?
Cid hubkaa sheegatay iyo cid la soo xidhiidhay toona lama hayo dowladda Puntland?
Absolutely. Dowladda Puntland walaa dowlad kale ajnabiya ma jirto totally.
Hubkii ma la degtay markaa, ma la dejiyey?
Ay, hubkii weli lama dejin, laakiin weli waxaan dhammaystirmin, moogtahay, warkii laga soo saari lahaa intuu yahay tirakoobka, cadadka meesha ku jira, wax meesha laga helay, meelahay ku socdaan, meelaha xataa laftigoodii informationkiiba information.
Shixnado kale oo aan ahayn, shixnado kale oo aan hubka ahayn miyay saaran yihiin oo laga hela?
Wallahi de hadda ilaa hadda kama soo bixin Puntland intaas lambar la garan karo xadidan iyo macluumaad xadidan oo ku saabsan gudihiisa intuu hadda socdo baaritaanka iyo tifatirka oo la tirakoobayo tirada intuu hayo gudaha iyo waxa ma jirto, ma garatay, ay faafiyeen.
Dowladda Puntland yani baaritaan baanu wadnaa. Dowladda Puntland baaritaan baanu wadnaa, wax ka baxsan oo ay soo bandhigtay ma jirtaa?
May, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
May, weli.
Ma jirto. Wax official lama arag weli haddeer xataa
Weli ma Wax official ma jirto.
Waan gartay, aad
Laakiin dhegadhegeyn baa jirta, dhegadhegeyn ee la wax official ma jirto.
Okay, waay, aad baad umahadsantahay. Bal inantanaan siinayaa Hadiya. Bal Hadiya soo bax, Hadiya. Okay, waayahay, Hadiya I think muudkay xejisatay. Maan ku tuura, maxaad usoo bixi weyday Hadiya? Qofkanay u qoran tahay. Waayo, aarka u soo baxo waan tuuraya. Aan qofka hadduu soo bixi waayo aakhiraan u diraayo.
Okay, waan ku salaamay, maasha Allah, eedo adiga iyo dhammaan inta halkan saaran iyo inta dhegeysanaysaba.
Kaa qaaday.
Kolaan waxaan islaaman yar ka tiraahda xaaladaha markabka iyo hubkaa laga sheekaynayo. Dee kolle horta qof waliba siba wuxuu arkaa. Markaad wax cabiraysidnana taariikhda soo jirtay iyo waxa socda baa lagu cabiraa, moogtahay?
Waa run.
Maadaama ummadda reer Somaliland dee waxa Soomaali sheegta oo kaloo dhaneecada u yihiin oo aynu ogeyn, anigu dee xisaabaadka socdoo dhan waxaan dhabarka unu saarayaa dee wixii inaga dhexeeyey ummadda aanu sayno, moogta?
Waan gartaa.
Saan ogsoonahay.
Markii ra-iisul wasaare muxuu ahaa Xamse uu yimi Laascaanood iyo intii ka dambeysay, waa ogtihiin fenteri fara badan in dee meeshaa lagu soo guray.
Waa run.
Fenterigaa markii meesha laga soo buuxiyey, dee gaadiid dagaal oo fara badan oo ama culus oo ilaa Muqdisho ilaa Laascaanood dee lasoo gaxaynaya ma jirto.
Waa run.
In dee markab lagu soo qaaday oo siyaabo kale iyadoo lagu keeno mooyaane, dee deegaamadaas hubku wuxuu ku iman karaa un waa sidaas. Anuu halkaa ka eegaya iyo cadowga Somaliland, markabkan sida wararka lagu sheegayo, markuu innaga agteena marayey dee xawaaruu nagu dhaafay, sbiidkii uu ku soo socday wuu kordhiyey. Marka inkastoo innaga aanu baddeenna soo gelin, hase ahaatee dee haddana
Laakiin hadda waxaa la sheegayaa dhulalka qaar, imka waan dhegaystay warbixin xalaytoo laga soo qabtay dhulalka qaar. Adigu dhulalka qaar ismiidhka wuu gaabiyey oo yar buu u soconayaa, dhulalka qaar xawaaraha wuu kordhiyey. Maalintii iminka dagaalka uu dhacayay, anigu arrimaha iga yaabiyey weeye. Iminka waxa la maalintii uu dhacayay dagaalkii Badhan, wuxuu dagaalkii Dhahar, wuxuu Badhan eriyadeeduu taagnaa Xiis xitaa halka bal ku soco.
aan kuu Aan dhammaystiro. Marka
Waaban hayaaba clipkii oo dhan, waan idiin daari karaa haddaad doontaan, bal ku soco.
Marka maadaamo meeshan fantari badan joogo, hubna looga baahan yahay, dee reer Somalilandna ama Puntland ha sheegtaan ama Soomaaliya ha sheegtaan ama Kilanka Shanaad ha sheegtaan ama Jabuuti ha sheegtaane, ummaddaas ku sheegtay inay Soomaalida yihiin oo dhani, dee maadaama Somaliland ay cadow u arkaan oo ay u arkaan dad maaragtay dee cadow ku ah iyaga ay u wada arkaan, dee inay marba shaarku u gashadaan, dee waa midtaasi nin kastoo wax fahmaya uu iska ogyahay weeye. Markabkana innaga xawaaru inugu dhaafay, inkastoo aanu baddeenana soo gelin, dee burcadbadeed iyo caatuqudarina inagu ma nihin oo dee badda international waterka wixii maraya dee inagu faraha lama galno. Hase ahaatee markuu ina dhaafay ee uu soonkeena dhaafay, markabku sbiidkiisa caadigaa buu ku noqday. Waa kaa Laasqor iska ag taagnaa iyadoo xabaddu dhacayso. Markii dambe waa kan Puntland biyaheedii intuu ku soo dhowaaday, uu halkaa iska istaagay isagoo waxaasoo huba sida, cid telefoon u dirsan, cid la xidhiidhin. De waxay ku tusaysaa Puntland iyo Soomaaliyana dee waa uun dadku dee waxay u kala qaadaan anu garan maaye, waa uun dee wasku wadanuun. Anigu qaabkan marka leeyahay Puntland baa hub qabsatay iyo Puntland baa wax ka qabsatay, dee anigu I don't see the difference Soomaaliya iyo Puntland. Wax waa dad iyo shicibkeedii un, waa dowladii shicibkeedii un. De wax anigu maaragtay ay ugu kala duwan yihiin ma jirto. Marka shaarar kalea la rabaa in loo geliyo ee markabkani markii horeba Fiqi waa ogtihiin nacaybka iyo xiqdiga iyo xaasisku Somaliland u qabo, wasiirka gaashaandhigana imka weeye. Markabkani qaabku u dhaqmaye uu halkaa isaga taagan yahay ee uu wax cid ula xidhiidhaya aanay jirin, waxaasoo huba saaran yahay, dee adduunyada dad waaweyn baa noo caqligaa laga shaqaysiiyaaye, suurtagal ma noqonayso dee in waxaasoo saanada ay meel cidlaada iska taagnaato. Marka markabku wuxuu u socday in halkaa laga soo dejiyo, shaarkii doonaba ha loo geliyo, uu dabeetana sidaa hubkaa lagu soo gudbiyo oo maaragtay Laascaanood iyo nawaaxigeeda.
Kii halkee Adigu halkee baad aaminsan tahay in la rabay in laga soo dejiyo?
Anigu in halkaa Boosaaso laga soo dejiyo, magacyo loo sameeyo, layska daba wareego hubkaasi, marka dambena uu halkaa Garoway intuu soo maro uu halkaa jiidaha ka soo galo. Anigu taasaan aaminsanahay.
Haye, qof kana waxay kabaradda aad furatay maxaad ka wadaa? Hoodo, hoodo, hoodo.
Tuur, tuur, isma oge, isma oge, tuur.
Masaashi baan fadhiyaa.
Laakiin aarka waxaa moodaa xoogaa
U yara kaadiyaana waan dhammaynayaa, u kaadiyaana waan dhammaynaya. Waxa weeye
Maca kilibadii waan hayaa, waaban inoo daarayaa, markaasaynu bal yani isdul taagi doonaa.
Ame waxa weeye dee dadku dad waaweyn anigu de wixii carruuraya, wixii mataqaanaa qalbi carruura kama hadlayo. Meeshan sida laysu hayo iyo waxa laysku hayo waynu ogsoonahay hadduu nahay dad waaweyn, dee intii wax fahmaysa. Waxa weeye dagaalkaa Laascaanood dee si dabala Soomaaliya oo dhani. Iminka maalin dhowta, maalin dhow waxaan la yaabsanaa mid Daljir ay ugu qoran tahay magac saas oo mooy Nairobi meel ka soo hadla wariye sheegta ayaa wuxuu yidhi, bal kelmaddaa Ilaah ku dhaarsa u fiirsada, yacni xidiga iyo xaasiska iyo nacaybka. Wuxuu yidhi: niman yow, waxaan leeyahay maamulkan SCC, waxaan leeyahay intuu shirku dhammaanayo afar haysa saarina, Shirku iyo maamulka marka lagu dhawaaqo haddaan doontaan isdhammeeya buu yidhi. Waa nin dhana wariyaa daljiriyama waxbaa ugu qoran, dadku aad ba u dhegaystaan. Afkiisa wuxuu ka yidhi inta maamulka lagu dhawaaqayo jubbuha odhanina, maalinta lagu dhawaaqo haddaad doontaan isdhammeeya ayuu si babliga u yidhi. Waxay ku tusaysaa, mataqaanaa, xaasidnimada iyo xiqdiga iyo nacaybka ummadda reer Somaliland uu qabo bay ku tusaysaa inuu yidhaahdo hadhowto idinku isdhammeeyababa. Marka inagoo og wixii soo jiray iyo sidii laysu soo laayay dagaaladii, waxa weeye shaadhun baa laysu gashanayaaye, meesha waa layska warhayaa. Hubkanna iyo markabkanna markii horeba halkaas ugu socday, cidina iga dhaadhicin mayso, mataqaanaa.
Horta aarku mid baan
Laakiin ma iska jiri kartaa
Maasha Allah.
Warjaafo muudii gal. Waxaynu ognahay, yes, dagaalkii laynagu soo qaaday ee Laascaanood dagaal aad Soomaali oo dhan soo qaaday bay ahayd, laakiin ma dhici kartaa, siyaasaddu waa dabayl, way isbedeshaa. Innaga laftigeenu gaashaan aynu markaa haysanay oo aynu wadanay oo aynu iminka kala furanay baa jira, dad badan oo aynu markaa iswadanay oo sida Jabuuti oo kale, oo innaga laftigeenu aynu nasteex u haysanay sida Soomaaliya oo kale. Ma dhici kartaa siyaasaddu waxay leedahay, waxay dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male, inay saaxiibtinimo cusub oo kuwii hore ka duwan ina tusi karto?
Horta waxaad kala saartaan eedo, mataqaanaa, Soomaali ama Puntland ha sheegtaan ama meelo kale ha sheegtaane, waxaan isku haynaa waa qadiyad weeye. Qadiyaduna saaxiibtinimo iyo dan joogtaa ma yeelato. Waxa weeye qadiyaddu point keliya unbay ku socotaa, ama tayday noqonaysaa ama tuu isagu rabo bay noqonaysaa. Ma fahanteen? Marka Puntlandtan iyo mataqaanaa ummaddan Soomaali sheeganayso o dhan waxaan isku haynaa annaga Somaliland baa la idhahdaa. 26-kii June 1960gii waddanka xornimada qaatay ee ummadda.
Amarkow, adoo inaad iga raaliya, adigu iminka yacni eeg, waxa weeye waxa sometimes maaragtay, yes, waa qadiyad. Dadka qaar qadiyad baa isku haysaan, cidba waxbaa isku haysaan, dadka qaar waa arrin siyaasadeed, dadka qaarna nacayb baaba iska jiraba. Nimanka Puntland iyagu runta markaynu isu sheegno, waxaynu isku haynaa waa siyaasad, laakiin iyaga waxba ma wada lihin oo waxba inagama wada dhexeeyaan. Marka runta aynu ka hadalno, waxaan derisnimo ahayn inagama dhexayso. Niman eeg, iyaga laftigoodu si gaara inaga duulaan inooguma aha, laakiin waxaa inaga dhibaatadan keena qoladan Sool Bari ee maraa Somaliland usoo yaacaysa oo de ay wax ku leeyihiin, mara Puntland laftigeeda dee waxbay ku leeyihiin oo dee deegaanka Puntland waxbay ka degaan ay ku leeyihiin. Ma yacnihii ma dhici kartaa inaga iyo Puntland inaan wax weyn oo inaga dhexeeyaaba jirinba, laakiin iyagu dhibaatada keenaan?
May, nimankan Soolbari degan waxa weeye anigu waraaqan hayo 91kii la qoray oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu qoray, qaabka u dhacaysabaa waxay ahayd, hadda waa 91kii marka warqaddaa la qorayo, in Sool Bari iyo Sanaag Bari labadaa reere degan Somaliland caqabad lagaga dhigo intii xal uun la helayo uun. Marka maxaa caqabadu noqonaysaa? In mar walbaba maaragtay dee ama rabshada ahaato ama Somaliland diid ha ahaato, in dadkaa gacanta lagu hayo, maadaama ay dhabarka ku hayso Puntland iyo mataqaanaa ilaa koonfura xaggaa dhabarka ka hayaan, inay yihiin hubka loo isticmaalayo labadaa Soolbari iyo Sanaag Bari. Marka dee xilligaa Khaatumana may jirin, muxuu ahaa, Maakhirna may jirin. Ee nimankaa mataqaanaa aynu saynee mataqaanaa ka soo jeedaa Garowe nawaaxigeeda ayaa shaxraa sii degay 1991, tiibaana up to date shaqaynaysa oo ay marba dheegu rogayaan. Marka dadka keliya aynu sayna ee mataqaanaa siyaasadeennana ogtoodana aynu ognahay waa nimanka Garowe ka talinaya weeye. Waxaan kale oo dhan waa ummad iska yaacaysa oo sida kale maaragtay aan sal iyo raad waxooduba aanu kuwa fadhiyinbaba. Marka qadiyadda laysku hor fadhiya ee Soomaali macalmaanta ay ka duulayso nimankaas ama jaraa waaye reer Garowe. Ninkii aaminayona aamin, dee ninkii aan aaminsanona adag ku taalla. Anigu hadalladayda iyo inta badan fikraddan aaminsanahay oo dhan, wixii hore loo qoray iyo wixii la yidhi baan anu kala soo baxaa, hadalaan iska soo tuura iyo maaragtay.
Meel fiican baa dhigtay wallahi. Meel fiican
Iikaadi, iikaadi, maya, eg, iikaadi. Marka inankaas dhameeyo waxaan yaro daarayaa qoladan Ma inaa naga daayso jawaab maaha ee waa aragti
Wax ka jawaabaa in adeer, maasha Allah. Haye haye haye, noo kaxay, noo kaxay.
Maasha Allah, waan ku salaamay. Clipka daar, waa daatada weeyaan, daar.
Ah, clipkaasaan inoo daaraya, yaro dhegeysta please, because wax badan baynu kala dhex baxaynaa.
Saylac wuxuu soo gaadhay July 15-keegii 5:34 galabnimo ayuu soo gaadhay. Hase ahaatee biyaha Somaliland.
Wuxuu ka soo galay meesha la dhahda Laasqoray. Inta ugu dambaysa waynu istaagi doonaa, laakiin Jabuuti, Eritrea biyaheyga ma gelin, mana istaagin. Jabuuti biyaheyga ma gelin, mana istaagin. Somalilandna orod buu kusoo dhaafay. Marka wuxuu ku Saylac ayuu ku beegnaa, aad buu ugu dhowaa 12 nautical mileska. Recordka waxa ku jira waxa uu ku tusinayaa nautical mileska biyaha ee Somaliland halkay ku joogaan, nautical mileska biyaha Jabuuti halkay ku joogaan iyo markabku halkuu mariyay, khadkusaa u raacay, laakiin marnaba kuma soo xadgudbin ilaa iyo laga soo gaarayay magaalada Laasqoray. Marka sheekadaasna waa xagga dambe waynu soo soconaa. Saylac baan markaa kusoo horeynanaa. Saylac wuxuu soo gaaray marka July 15-keegii, 5:30 galabnimo. Panama ku register garaysnaa, iyaguna ay ku duulayeen. Qolada ugu dheerayd marka wax qoladii koowaad hal sano ayay haysteen, qoladii labaadna waxay haysteen 2 sano, qolada saddexaad oo ma garanaysaa markabku lahaanshihiisa gacanta ku dhigtay muddada ugu badan, markabka hortiisa oo 20 sano da'diisu ayay jirtaa hadda. Qoladan saddexaad ee waktiga ugu dheer markabka iska lihina waa Chinese iska lahayd. Waxaa la dhahdaa Xinjiang baa la dhahdaa, oo markabkaasi magacooguna ku socday since 2007 ilaa iyo November 2024-kii, doorashada Somaliland berigii dhaweyd ay dhacaysay. Muddada intaa leeg oo ma garanaysaa kasoo bilow 2007 waa almost afar saddex 17 sano qiyaastii ayay markabka iska lahaayeen Chinesekuna. Sidaas ayay lahaayeen. Waxaa dhacay markabka lahaanshihiisu wuxuu ku wareegay qolo kale, qoladan hadda.
Rikaad, miyaan inoo qabqabtaa mise waan sii wada daaya mise waan inoo qabqabtaayo marba qayb baynu ka hadalnaa?
May sii wada daa.
Maya, Dhameetee warka waa dhammaaday
Sii wada daa, sii wada daa.
Oo magac Carbeed bay wataan. Waxaa la yidhaahdaa Ustul Albixaar, Astol Albixaar Shipping Management ayaa la yidhahdaa. Kambanigu ownerka, dadka iskale magacooga waa unanimous, waxa weeyaan waa la qariyey. Waa sida kambaniyada shell companieska oo kale oo Comoros iyo Panama iyo magaranaysaa cashuuraha ay kaga dhuntaan oo kale, ama waa activitieska ay sameynayaan ay ku qariyaan oo kale ayaa loo register geeyey. Waa unanimous, cidda le kuma qorna. Laakiin kambaniga le oo hadda gacanta December iibsaday, December 2024-ka, waa kambani cusub. Waxaa la dhahdaa Ustuul Albixaar ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka register garaysan yahay dalka Imaaraadka. Xafiis buu ku leeyahay magaalada Dubay. Adresska xafiiskiisu waxa weeyaan Bay Square, building 12, dabaqa sagaalaad, suite 901. Adresskiisu dhan meesha ku yaala. Iyagaa waxay iibsadeen markabka markaa December 2024-kii. Hadda kambanigu waa kambani cusub, shaqo uu qabtay oo recordka ku jirtaana ma jirto. Markab labaad oo kan Puntland ay hayso oo ay leeyihiinna ma jirto totally. Kambaniga halkaas markab ayaa ku register garaysan, iyaguna waxay jiraan kambanigana ay leeyihiin muddo 7 bilood hadda bis. 7-daa bilood meel kasta, deked kasta oo uu marayna way ku jirtaa, waa on record. Dekeda waxaa dekedaha ugu badan oo uu 7-daa bilood marayay China ugu badnaa. China intan halkan safarkan ugu dambeeyeyna waad istaagaynaa Nabilow. Wuxuu waxa Kurwaadku soo maray, Slovenia soo maray, Turkigu istaagay. Turkiga ayuu markaa wuxuu kasoo dhaqaaqay xaggan ayuu u socday. By the way, recordka waxa ugu jirta markuu Turkiga Izmir kasoo baxayay inuu magaalada Rushan la yidhaahdo oo China ku taala ku socday markab ayaa. Eeg, aniga koori markaad dhaqaaqaysa waa inaad route plan haysato. Mega markuu Izmir kasoo baxayay waxa ay ku qoreen final destinationka aan ugu soconnaa waa Rushan, China, meesha aanu istaagaynaana waa Muqdisho ayaa ugu jirtay. Xataa waxaa ugu jira ETA baa ugu jira, expected time of arrival ay qorsheeyeen, route planka ay ku qorteen, xilliga magaalada Muqdisho ay gaarayaan ayaa ugu qornaa, ayaa ugu qoran oo ay kusoo booking garaysteen. Hase ahaatee.
Ismiir iyo inta Boosaaso dhowr meelood buu istaagay recordka ugu jirta. Dekedaha uu caanka ku yahay oo afar dekedood ayaa ugu badan oo min dhowr iyo toban jeer uu ku laalaabtay markabku: Lianyang, Longkou, Dalian iyo Tianjiang. Afartaa dekedood oo China ku yaala ayaa ugu badan waxa uu ku laabtay. We don't know wuxuu ka qabanayo iyo dee ma garanaysaa wixii waa recordku waa badan yahay, laakiin waxaan isku dayay inta ugu dambeyso inaan aad u eego. Marka kaasina waxa weeyaan afarta dekedood ee uu ma garanaysaa u socday safarkan ugu dambeeyey. Waxyaabaha qaarkood waanigii kuuri waxay u baahan yihiin in kabtanka iyo dee cidda meesha saaran horta la warsado, oo iyaga laftirkooga inta qolal kala duwan, Nabiilo, inta lagu xereeyo la weydiiyo bal recordkooga, meesha ay kasoo baxeen, siday u socdeen, waxaan oo dhan. Haddii waxa isdhaaf uu kasoo baxo, waa investigationkii booliiska caadiga halkaa loo baahan yahay. Recordka hadda waxaa ku jira inay Ismiir kasoo baxeen. Ismiir waxay kasoo baxeen dalka Turkiga, waxay kasoo baxeen July 1deedii. Hadda waxay soo socdeen 19 cisho. Hase hadda 19-ka cisho badda safar kumay wada ahayn. Waxay istaageen qanaad Suez Canalka istaageen oo Masar. Waxa laba dekedood bay ka joogsadeen, Suez iyo Port Said. Labada dekedood bay ka joogsadeen. Suez markabku wuxuu taagnaa 7 maalmood ayuu taagnaa. Port Saidna wuxuu taagnaa almost like a day, like 18 saacadood ayuu taagnaa. Oo ahayd waxyaabaha isha indhahaygu qabto waxaa ka mid ah July 8deedii wuxuu taagnaa Port Said. Haddaad xasuustaan, July 8deedii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaahiru isna joogay, wuxuuna waa ka gacanta salaamaya Cabdifataax Xasiisi, madaxweynaha Masar. Marka haddii uu markabku u rarnaa dowladda Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliyana uu Masar joogay, markabka hubka ee Muqdisho u rarnaya dowladda Soomaaliya u rarno markabka uu joogay, isku waktina meeshii ay taagan yihiin, dee su-aalo badan baa ka dhalanay horta. Aniga, for example, aniga halkaas waxaan is macquul ma aha in ciddii lahayd iyo markabka ay meel qurahata wada taagan yihiin, oo weliba hubna uu saaran yahay. Eeg hadda, hub weyn badan ayaa saaran, toddoba gaari baa saaran intaan anigu arkay dusha sare, wax khaanadaha hoose ku jira moogi. Toddoba gaari, afar gaari oo jiib ahaayo xagga dambe, labada gaari oo ambalaaska ag yaala iyo halka gaari oo armored vehicleka oo xagga hore ku xiran. Toddobada gaari, ambalaasku waa cusub yahay. Toddobada gaari ee meesha saaran, aniga sida iila muuqdaan intaan kamarada ka arkay, Nabiilow, waa gawaari used ama refurbished, ma aha gawaari wada cusub ma aha. Sawirada waxa iiga muuqda taayirada haddaad aragtid horta hubka gawaarida meesha saaran ee armoredka laguma dagaalamay oo ay xabad kama muuqato. Hase ahaatee haddaad taayiradooda u wada fiirsataan, taayirada haddaad si fiican u eegtaan, dhammaan taayiradooda waa la wada isticmaalay. Taayiro used ku wada jira oo wada xoqan oo aad arkaysid inay gaarigan la isticmaalin in muddaa intay tahayba. Marka anigu intaasaa saaran oo intaasa iga muuqatay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo markabkuna isku maalin bay joogeen meesha Qaahira. Port Said ayaana July 8deedii uu kasoo dhaqaaqay. Waxyaabaha isheedu kala qabatay waxaa ka mid ah markuu soo dhaqaaqay markabku wuxuu istaagay Port Sudan, deked ay leedahay dalka Sudan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo recordka ugu jirta in uu trackinka dhan waa dansaday markuu Port Sudan istaagay. Intaanu xeebtooda markuu taagan yahay waa uu dansaday ilaa uu Port Sudan kasoo baxayna signalku 7daa bilood oo dhan gadaal baan raacay. Mar kale oo uu trackinka dansaday ma jirto, only marka uu Port Sudan taagan yahay maahne. Marka maxaad su-aasha waxay tahay markaa dee in haddii kabtanka iyo la weydiinayo sababta uu trackinka u dansaday maxay tahay, meesha dagaal baa ka socda oo cabsi waa timiday, mise waxa ay ku beereen Port Sudan oo ay hubkan ka soo qaadeen? Waxaynu ognahay hub badan oo Turkigu uu leeyahay oo la siiyey ninka la idhaahdo madaxweynaha Sudan oo meesha yaalay. Waxaa jira hub badan oo Turkigu uu leeyahay oo Libiya yaalay oo xaggaa ka soo galay. Waxaynu ognahay hub badan oo Imaaraadku RSF uu geeyey oo Sudan lagu dagaalamay. Marka hubku ma hub ganacsi halkaa laga soo raraa, mise wuxuu ka yimid dalka Masar iyo Turkigu markiisa hore kasoo raray? Su-aalahaasi waa su-aala u yaala Puntland. I hope inay wax badan ka ogaadaan, laakiin waxaan hubnaa oo recordka hadda ku jira in uu markabku istaagay Port Sudan isagoo trackinkiisu u darsan yahay. Uu ka soo baxay.
Bishii markay ahayd 14-kii July ayuu halkaa 2 cisho joogay mise 3 cisho adigu. 10-kii waxyaabaha waa soo sheekabooday Nabilowe. 8-dii July Boorsaciid buu ku xidhnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 8-dii July Qaahiru joogay. Okay, markabku bishii wuxuu Masar ka soo dhammaaday oo uu kasoo dhaqaaqay 10-kii July. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Masar wuxuu ka baxay 10-kii July. Eegada, isku maalin bay meesha wada joogeen, isku maalin waxay kasoo wada dhaqaaqeen Masar. Addis Standard haddaad eegtaan joornaalka oo Itoobiyaanku ay leeyihiin, waxay aad ula socdeen safarka madaxweynaha Soomaaliya oo uu Masar ku jira, aad ula socdeen, daqiiqad daqiiqad bayna soo report garaynayeen. Waxa ku jira time stampkii baa ku yaala, xilliga ay soo report garaynayeen, taariikhda ay soo report garaynayeen. Halka haddaad ka raacdo oo aad dhigto daatada markabku siduu u socday, way isdabaqayaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Masar joogay, markabku markuu Boorsaciid ku.